Maalmahan aniga waxaa igu socday munaasabad ayaan dhaweyto dhinacaas Galmudug, madaxweynuhuna goobjoog ka ahay, Cabdi Qaybdiid iyo kelmadaan ka jeedshay baa laba qaadqaaday niman wadaadaahoo culimmada Soomaaliyeed ka mid ahaa aada iigu xadgudbay, kelmadaydiina si xun u fasiray. Laakiin waxaa nasiib darra ah, kelmaddii waxaa ku raacay xadgudubkii iyo kelmadday isticmaaleenna ku raacay mujrimkii weynaa Cali Dheere oo ii soo dhaartay. Cali Dheere geed hoostiisu fadhiya, wax oo haya lama arko. Dadka Soomaaliyeedna isagaa dhammeeyey, afkiisu ku dhammeeyey. Qaraxii Shaamow dadkii ku dhintay aqoon-yahanka ahaa, ardaydii jaamacadaha iskuullada fiirsanayay najiidada oo ku dhintay saamiya hargaha, 700 oo ku dhimatay meesha la yidhaahdo, maxaa la odhan jiray, Soobe, dadkii ku dhintay Ex Control 200 ahaa ee muslimiinta ahaa. Horta wiilasha yar aad u khudbaynaysa waa kuwa qaraabadoodii, annagana qaraabadayadii weeye, ehel badanoo kuwa kula sida qaar baan ehel lanahay. Annaguna waxaan amraynaa adeerayaal mujrimkaa Soomaaliya ka qabta aad waardiyeynaysaan, aad joogtaan. Weliba waa u baaqaynaa oo wiilkii gacantiisa kusoo dila 500,000 baan siinaynaa oo Calidheere soo toogta. Calidheerow, horta waxa aad ku baaqaysaa waa waxaa la dilo, anigana hadda dil baad iigu baaqdo. Dilna dee kollay meel ka dambaysoo la tagaa adduunka ma jirto, qof kasta inuu dhimanaya waa ogyahay. Meeshaan ku dhiman lahaana horay u qoray. Adiguna geed hoostiisaad ku jirta, anna daar baan degana, waa raaxaystaa, raaxaan ku noolahay, dadkaygii baan la joogaa, ma dhuunto, meediyahaan taagnahay, ummaddaydii baan u adeegaya. Adna shaydaan baad u adeegaysaa, qurac hoostiisaad fadhidaa, injir baa ku gashay, cambaar baa ku gashay. Adiga iyo kuwa kula midka ahba khaatimo xumay ku dhimanayaan. Idinkoo adduunkiina seegay baad aakhirana seegaysaan.